Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Suldaan Cali Abarag Warsame oo si naxariis leh u salaamaya maanta dadweynaha Gabooyaha dhammaantood, kuna salaamaya salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Halkan waxaa maanta waxaan kaga hadlayaa maanta dadkii Gabooyihii oo magacii Gabooye iyo magacii Midgaan dhabarka u jeediyey oo diiday oo maanta ka farabaxay, hadday Madhibaan tahay, hadday Muuse Dheriye tahay, hadday Tumaal tahay, hadday Yibir tahay iyo hadday isoo raacdo tahay, dhammaantood ujeeddada hay uga farabaxeenna ay tahay tu maanta ay qursadeen maanta, ma garanaysaa, wax ku helkooda ama sadkay maanta Gabooya lahaa. Waayo, waxa taa ugu wacani waxa weeye maanta 60kii ilaa maanta ay dowladdu Soomaaliya jirtay, maanta Gabooye ama Midgaan cadkuu ku lahaa xubin bay ahayd. Waqooyi haddaan maanta, ma garanaysaa, ka hadlo Somaliland, 60kii waxaanu ku lahayn kursi. Kursigii wax dhaama ilaa imika ma hayno, kursigiina xitaa imika ma hayno. Haddana intaa waan joogno, waan footeynayno, intaa maanta, ma garanaysaa, waan ku jirnay. Haddana markii maanta, ma garanaysaa, SM dhulkii qabatay 91kii ilaa maanta oo 85 kursiya kursi kuma lihin. Haddana kursigii oo sidii u maqan, dowlad kastoo dhalata waxaa la naga siiyaa, maxaan ku idhahdaay, wasiir ku-xigeen. Wasiir ku-xigeenka waxaa la isu siiyaa Madhibaan iyo Muuse Dheriye iyo maanta Tumaal iyo Yibir iyo isoo raacda, hadday hawlo tahay, hadday Wardheero tahay, hadday inkasta tahay. Markaa dadkii waxay yidhahdeen, wardee meeshan Midgaannimada, Gabooyinimadan baaba laynagu haystay, Gaboonimada aan diidno. Oo maanta Muuse Dheriye waxay tihi, Muuse Dheriya wax ku doonanaynaa, Muuse Dheriya waa inaan ku helnaa. Tumaal wuxuu yidhi, Tumaalnimada waa inaan ku helaa. Yibir wuxuu yidhi, Yibirnimada waa inaan ku helaa. Madhibaan wuxuu yidhi, Madhibaannimada waa inaan ku helaa. Qolo kastaaba sidaasay tidhi. Haddaba aniga oo ah Suldaan Cali Abarag Warsame, ahna maanta dadka ugu dhunta loola arrimahan, hadday da' tahayna ugu da'weyn, maanta inaan ka taliyo oon la taliyo oon ku taliyo xaq bay igu noqotay. Ee waa su'aal aan weydiinaya iyaga, su-aashaas oo ah: waar Muusow, Madhibaanow, Yibirow, Tumaalow, in soo raacdaay, idinkoo maanta magicii guud haysta ood wax ku doonatiin iyo idinkoo tafaraaraqa, kay dantiinu ku jirtaa? Su-aasha anoo ka jawaabaya waxaa leeyahay, idinka oo isku duuban bay dantiinu ku jirtaa. Waayo, Isaaq wuxuu maanta ku qabsadaa waa Isaaq, Daarood wuxuu wax ku helaa waa Daarood, Hawiye wuxuu wax ku helaa waa Hawiye, Gadabuursi wuxuu ku helaa, Ciise wuxuu ku helaa, etcetera waxay ku helaa waa. Haddaba waxaa la yidhi meeshii waxaan nahay doondoon dadaal xun. Wax waan doonaynaa oo waxa inaga maqan inaan helno waan jecel lahay, se waxaan ku heli lahayn ayaynaan dariiqeedii haynin. Waayo, Soomaali waxaan u haysanaa inay qoloqolo wax lagu siiyo, qabaalad lagu qaybiyo, laakiin maaha qabaalad iyo qoloqolo wax layskuma siiyo. Ee waxaa laysku siiyaa gobol iyo degmo iyo degaan iyo tuulo iyo daaqsin iyo wixii la mid ah laysku siiyaa oo degaana. Haddaan si kale iniigu sheego, Daarood cad buu leeyahay la siiyo. Cadkaa la siiyo dee wuxuu kula soo noqdaa degmadii iyo degaankii iyo tuuladii iyo daaqsintii oo Daaroodoo dhan baa la gaadhsiiyaa. Markaa waxay ku helaan waa degaan. Hawiye wuxuu wax ku helaa waa degaan. Isaaq wuxuu wax ku helaa waa degaan. Haddaba Muuse Dheriyoy, degaankaad leedahayd maanta cad ku doonaysaa waa kee? Tumaalow, degaankaad leedahay cad ku doonaysaa waa kee? Yibirow, dalkaad leedahay wax ku doonaysaa waa kee? Madhibaanow, cadkaad doonaysid degaanka aad ku doonaysaad leedahay waa kee? Waa kee? Inaan meeshii waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhu gooyaan. Marka haddaba waxay tahay, war maanta inaku waxaynaan isyeelin, dadinama yeelin. Dalka Soomaaliya, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqotee, inta la degan yahay iyo intaan la deganayn, intaan la deganayn baa laba goor badan.
Cid inoo diiday na ma jirto, waayo taariikhdaa sheegi lahayd maalintaasaan lanoo diiday, maalintaas halkaa tagnana waa lanoo diiday, maalintaas waa ma jirto. Laakiin innakaa doonayna fadhi iyo fuud iyo cibeed, innakoo fadhina inaan fuud iyo cibeed helana waan doonaynaa. Dee waxaan idhi ikhtiyaarka waa loo dhintaa, lagu dhammaadaa in dukaanka laga iibsaad idinku moodeen. Dee idinku waxaad doonaysiin idinkoo maanta ma garanaysaa dalka daami ku leh inaad wasiirka khaarijiga Soomaaliya ku noqotiin, inaad ra'iisal baarlamaanka Soomaaliya ku noqotiin. Hal yakuun la la hadday maanta ma garanaysaa Hargeysa tahay iyo hadday Muqdisho tahay iyo hadday maanta Garawa tahay iyo hadday maanta ma garanaysaa Jubbaland tahay, hadday maanta meel kasta tahay, taasi ma dhacayso. Degaan la-aanina meel kuma gaadhayo. Haddaba tolkay waxaan leeyahay, war dadaale dadaal xun baan noqonay, aan dabtan bedelo oo magacani male ceeb, dembi male, dembina male, ceebna male, waa magac kuugu baxay maanta shaqadaadii. Laakiin waxa ku haystaa waa degaan la-aantee. Fadhiga ka kac oo barjaarada macaansanaysid iyo maanta lugtanaad macaansanaysid iyo maanta halkaad macaansanaysid daayo khayrkaa wakaasoo buuruhu tagayaaye, degaan qabso. Haye, buurtii waa cidla, bannaankii waa cidla, baddii waa cidla, beeriskii waa cidla, daaqsintii waa cidla. Dalkana maanta maadimanay intay joogeen waa joogtay haddaan uga soo horreyn. Haddaba waxaynaan inagu yeelin, cidiinama yeelin. Ee waxay tahay maanta waa ina inagu dadaala. Soomaalida waxay tidhahdaa marti waxaana sida waxa lagugu daro markaan wax keeno, waar waxa noogu dara markaasa. Laakiin anoo maanta fadhiya magaraysa urayso ha lay siiyo wax, anoo daami fadhiya wax ha lay siiyo, anoo maanta ma garanaysaa ceebta la fadhiya wax ha lay siiyo, anoo yayka fadhiya ha lay siiyo. Hal yakuun, hal yakuun ma yastawi. Marka haddaba anigoo maanta ma garanaysaa odaynimadayda iyo waayo aragnimadayda iyo abjacaylkayga iyo gabooynimadayda iyo ku hadlaya tolka inaan waaniyo iyo inaan wax u sheego maanta xaq baan u leeyahay. Iga canaan maaha, iga cayb maaha, ee waa iga tusaalays, waa iga tilmaan, waa iga waano, waa iga dardaaran, xaqna waan u leeyahay intaa. Haddaba waxaan leeyahay dadaalada xumaan noqonine maanta ma garanaysaa waa inaad maanta degaan samaysataan. Markaan degaan samaysano maanta waxaan helaynaa lix kursi, lix xildhibaan baan helaynaa, laba mister baan helaynaa, laba generaal baan helaynaa, saddex waxaan helaynaa ambasadeer, waxaan helaynaa wax kasta degaan baan ku helaynaa. Imikase daami maxaan ku helaynaa? Daami maxaan ku helaynaa? In anigu reer daamiyan oo nin Somalilandaran oo reer Booramaanay, markaa daami baa caasimadayda, maxaan ku helaynaa? Boqolkii imisaan ka nahay? 5 baan ku nahay. Halkaan 5% ka nahay haddaan doono wasiir khaarijiyaha Somaliland in layna siiyo hal macquul la. Haddaba waxay tahay war maanta degaan baa inoo ega, degaana qabsano. Tumaalow maanta haddaad gooni doonaysidna sidaad adoo tumaale u heli lahayd maanta degaan doon. Haddaad yibir tahayna haddaanad maanta walmadiidiisa adoo yibir aad degmo wel lahayd doon. Haddaad musedhariye tahayna musedhariye daami kuma anfacayse. Haddaad diiday gabooye halkaad ku helaysid maanta eed maanta wax ku helaysid doon. Haddaad madhibaan tahona madhibaano maanta iyaka kuma anfacayse halkaad maanta degaan ka helaysid doon. Oo maanta ma garanaysaa dee idinku horta hawlgala, hawl dabadeedna maanta ma garanaysaa dee hagar dawladda ina gargaari. Waayo barti waxaa sida waxaa lagugu daraa la yidhi. Waxaana ka kale oo maanta Ilahay yidhi casaa tuxubu shayan wahuwa shar lakum, casaa takrahu shayan wa khayran lakum. Waar wax khayr inoolaan inaku nacnay oo wax shar inoolaan jeclaanay, tii baana ina haysata. Ilaahayna wuxuu laa yukallif Allahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat wa calayha ma iktasabat. Marka haddaba waxay tahay waryaadheen magacan iyo maanta waan diidayaa gabooyaan ka baxno, gabooyaan diidaynaayo, waxba waan ku weynay. War taasi inama anfacaysee dal-aan baa ina haysa. Dalkana nimaanaan kala haynin nagama laha, nimaynaan uga soo horreyn naguma horreyn. War fadhiga ka kacoo maanta deegaan samaysano, aan dadka la simano. Ilaahayna hayna karsiiyo, hayna garansiiyo, hayna ku gargaaro. Ilaahayna hayna karsiiyo, hayna garansiiyo, hayna u gargaaro. Taasaa keenaysa markaa midnimadaan doonayno. Taasaa markaa dadkan inaga baxsanaya inagu soo hirinayaan. Kuwan imika qolo kale sheeganaya markaan digaan yeelano iyaga maanta inoo imanaya. Laakiin imika aqal madow cidina soo gali mayso, in laga hortaa waa waajib.
Laakiin aqalka tirigalaa lagu ordaya. Haddaba war tirigaan samaysano. Haye, waxa Soomaaliya Soomaalidu tidahdaa, dhalasho iyo dhega geel ma guuraan. Geelu waa xawayaanka ugu weyn, haddana isagaa ugu dhega yar, halkaas ma dhaafo dhegiisu. Dhalashana waa sidaas oo kale. Haddaba ninka gabooyihii qolo kastuu sheegto ma anfacayso, ee gabooyihii unbuu yahay. Kullu shay yarjac ilaa aslahu, kullu shay yarjac ilaa aslahu, taasaa runa. Laakiin gabooyow maxaa tahay? Gabooyow maxaa tahay? Gabooyo waa wax wanaagsan, xumaan male, male. Laakiin kan xumaynaya xun. Albadaa liahlo wadayib liahlo. Haddaba hadalkaygii waxaan kaga baxayaa anigoo Sultaan Cali Abarag Warsame ah, gabooyahana maanta dadka ugu da'waaweyn ah, uguna waaya aragsan ah, igana markhaatitihiin 60 sannadood inaan maanta arrimaha ka shaqaynayay. Hadday maanta badda iyo hadday buurta iyo hadday meel hanuug fuulay, ood og tihiin, ood arkaysiin, ood garanaysiin. Marka inaan ka hadlo xaq baan u leeyahay, inaan runta sheegana xaq baan u leeyahay. Dadkaygana maanta cayan caaya mahe, waa waana awaaninay, waa jacayl aan jeclahay. Waar fadhiga kacoo maanta sidaan ku helayno degaan aan ka fikirno. Taasay danteennu ku jirtaa, taasay taladeennu ku jirtaa, taasuu magaceennu ku jira. Saca Faarsi tegay sanduluu ku ima 3 maalintuu qada ee buuri. Saa waxaa ka mid a safka hadda yidhi gabooyo aan diidno. Ku kastoo diida isagoo gurguuranayo kugu soo noqon, laakiin horta wax noqo intaanad wax ahayna dee in lagaa tagaa waa garala. Aqal tirigsan iyo aqal madow dee dadku isku doorsan maaya, aqalka tirigsan baa la galaya. Marka haddaba aqalkii gabooye wuu madow yahay, waar siraada. Ilaahayna maanta haynu garab galo, Ilaahayna hana gargaar, Ilaahw na garsiiya, na garansiiya, u gargaar, Ilaahw na taageeradaa weyno waxide, Ilaahw taa na taageeradaa weyno waxide, Ilaahw naga aqbalo, naga ajiib. Tolkayo saasaa nagu talinaya anigoo Suldaan Cali Abarag Warsame, waana waajib isaaran inaan intaa gutaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.